Axmed Madoobe waa looga adkaaday gobolkii Gedo, sheekaduna way soo gabagabowday. Wasiirkii amniga war la yaable ayuu soo saaray. Maxaa ka jira in gobolka Gedo ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobena Kismaayo uu ka talin doono? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey shir jaraa'id uu qabtay wasiir Fartaag iyo xaaladda guud ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijhureedkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Ceel Baraf, ay iska abaabulayaan jabhado hubaysan oo ka mid ahaa kuwii dilay ciidamadii, kuwaas oo raba inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalkeena like saar, share garey, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaabno, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Garbahare ee caasimadda gobolka Gedo. Shir jaraa'id ayuu maanta magaaladaasi ku qabtay. Marka laga soo taga baaq uu soo saaray, waxa uu ku dhawaaqay in doorasho ay ka dhacayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Gedo, laguna dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaamana uu yahay nin eedeysan oo Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, xoog ku haysta. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxa uu weli ku sugan yahay Garbaharey waa ku dhowaad 20 maalin. Dhaqdhaqaaqyo ku aadan hirgelinta doorashada Villa Soomaaliya ayuu ka wadaa gobolkaasi. Wasiir Fartaag maanta ayuu booqasho ku tegay taliska ciidanka booliska ee degmada Garbaharey ee isla gobolka, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda dalka. Wuxuu sheegay in doorashooyin qof iyo coda dalku uu ku aaday ama uu aaday, gobolka Gadana ay qayb ka tahay dalka Soomaaliya iyo goobaha doorashada lagu qaban doono. Wasiirka waxuu shaaca ka qaaday in doorashooyinkaasi ay ka dhici doonaan ilaa lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaad nasiib u hesheen haddii aad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhul la yidhaahdo in sideed degmo ay nooga soo hagaagtay, waa in loo asteeyo deegaan doorashada, waxaana weeye magaalada Kismaayo, magaalada Afmadow iyo lix degmo oo Gada ah, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu amarka ama amar siiyey ciidanka oo ula hadlay guud ahaanba kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, isaga oo faray inay u diyaar garoobaan sugidda ammaanka deegaanada doorashada lagu qaban doono. Ciidamada doorashooyinka ama ciidda doorashada fulinaysa oo amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo kaalmaysanaya ciidamada kale ee qalabka sida. Waa in aad u diyaar garowdaan qaybta aad waa ku leedihiin in aad kaga soo aadantaan doorashada oo ay Soomaaliya u guurtay, ayuu yidhi mar kale wasiirka amniga gudaha Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiirka shir jaraa'id ayuu qabtay, bal aynu eegno hadaladii wasiirka iyo sidoo kale waxa uu ku saabsanaa shirkiisa jaraa'id.
Habsami u socodka howlaha dowladda ay ka waddo, muxuu ahaa, guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Waad la socotaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqalba. Ninka ceelka ninka ku garbiya wuxuu yidhi: "Igama dhagiiride, haygu riixin," buu yidhi. Intaas waxaad wada haysataan idinkoo difaacna ku jiro, qorigiinana haysto, kii yaraana waad wadataan baan u malaynhayaayoo saas la wadahayay. Waad la socotaan, waxba inkuma seegana baraha bulshada ama mataqaanaa warbaahinta, waxba inkuma seegano. Waxyaalihii tirar ku ahaa dowladda oo kow amniga ahaa, oo laba amniga ahaa, oo saddex amniga ahaa, waxaa afar ka ahaa wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka. Mar haddii dastuurkii la bilaabay oo la beelmariyey wax la yidhaahdo in loo kaco doorasho qof iyo cod ah uu dalka u dareersaday, oo Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay deegaan doorashada muxuu ahaa golaha deegaankana muxuu ahaa la qaatay in la qaato, waxaa laga maarmaan noqotay in dalka Soomaaliya meelaha ay ka hergeli karto doorashadaas in la aado oo aadaan howlwadeennada aadaan oo aadaan golaha fulinta ay aadaan oo aadaan xildhibaanada labada aqal ay aadaan, ilaa iyo meel kastaba ha ahaatee. Saad la socotaan, waxaa nasiib u hesheen haddaad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo in siddeed degmo ay nooga soo hagaagtay in la asteeyo deegaan doorashada loo asteeyo. Siddeeddaas degmo waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Siddeeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey oo dastuurku u asteeyey oo guddiga u asteeyeen in doorasho laga qaban karo. Maxaa wacay? Deegaanadii kale weli gacanta cadowgay ku jiraan. Waxaa la qaatay marka maxaa loo reebahayaa gobolka Jubbaland? Wuu ballaarnaaye, maxaa ku dhacay in is dhahdaan baa laga yaabaa ama dadweynaha iswarsadaan. 90kii degmooyinka jiray ee dowladdii, Allah u naxariistee, Uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, degmooyinka jiray baa la soo qaatay. Hadda gobolka Banaadir tusaale ahaan 20 degmo wey haddeer, laakiin maxaa ka ansaxmay oo la qaatay? 16 degmo. Maxay yihiin 16-kaas degmo? Waa 16-kii kacaanka uu ogaa wey. Marka annagu dastuurkan hadda muxuu ahaa intaasuu qaatay 91-kii, 90-kii dowladda markay 91-kii dhacaysay wixii oo dastuurka qaatay yaa la aqoonsan yahay la yidhi. Marka Jubbaland waxay nasiib u heshay siddeeddaas degmo. Siddeeddaas degmo marka in la wada maro oo maxaa la yidhaahdaa la gaarsiiyo oo la yidhaahdo laga hergeliyo amnigii mar haddii la sugay. Qodobka labaad oo la sugahayo muxuu ahaa la xaqiijinaya wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa doorashadii laga hergeliyo. Intaanu marka doorashada dhicin maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin. Barsaabkii baa yimid, wacyigelin buu sameeyey. Maamulka degmada maxaa lala shiray, waa la isku afgartay arrintaas ayada ah. Maxaa la yidhahdaa dadweynihii baa lala shiray, ay muxuu ahaa qaybihiis kala duwanaa, cuqaashi baa lala shiray, dhallinyaradii muxuu ahaa cid aan lala shirin oo la gaarsiinin ma lahan. Hadday saas tahay, ciidanka booliska Soomaaliyeed ama dhammaan ciidamada qalabka sida maxaa uga aadan? Waxaa uga aadan waxa la yidhaahdo guddiga doorashada ee qaranka uu qabtay ee haatan siminaarka u dhammaaday, ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa qaabkii u soo hergelin lahayeen marka la gaaro, waxaa weeye cidda fulinaysa doorashada ee amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed baa dhabarka saaranaya, ayagoo kaalmaysanhayo ciidamada qalabka sidoo kaleeto. Booliska Soomaaliyeed marka wuxuu saldhig u yahay ama udub dhexaad u yahay tii amniga guud marka laga soo tago, midda doorashada asagaa u ah maxwarkii u dhexeeyey ee dhaqaajin lahaa ama ilaalin lahaa idinkaa u ah. Waxaad nasiib u hesheen intiinan haatan meesha fadhido iyo in kaloo lagu soo dari doono Ilahay idinkiis inaad la wareegtaan ama aad shaqo ka qaban doontaan markii la keeno ama la gaaro xilligaas ayada ah oo aanba dheeraan doono haddii Ilah yidhahdo. Marka inaan inahaas idin sheegnaan rabnay ma ahan markaan Garbaharey ka hadlayno, waxaan la hadlaynaa Luuq, waxaan la hadlaynaa Doolow, waxaan la hadlaynaa Beled Xaawo, waxaan la hadlaynaa Buurdhuubo, waxaan la hadlaynaa Ceelwaaq, waxaan la hadlaynaa Baardheere, waxaan la hadlaynaa Afmadow, waxaan la hadlaynaa Kismaayo iyo dhammaan degmooyinka Jubbaland oo dhan inta xorta ka ah ayaan la hadlaynaa. Waa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad kaga lahaydeen in kaga soo aaday doorashadaas Soomaaliya u guurtay oo ay ka guurtay wixii dadbanaa oo ay u guurtay wixii diritada ahaa. Oo maxaa loogu guurahayaa? Waxaa loogu guurahayaa si loo helo barwaaqo, si loo helo cadaalad. Qof walba wuxuu leeyahay markii laga hadlahayo intaan la kulmayno odayaasha, cid walba ama qabiil walba oo hoos jifa jifa ku imaanayaan, annagaa u badan beledkan, waxba kagama jirna, matalaad kuma lihin. Qolo kale ku imaanayso magaaladoo dhan iyo soonaha dhan annagaa u badan, matalaad ma lihin. Qolo kale dhammaan qabiil walba oo yimaado oo aan muxuu ahaa waftiga uu dhegaysanayay, waxa cabashadooda ay tahay waxaa weeye inaysan cadaalad helin oo aysan ka helin wax alla wixii ma taqaannaa ay lahaayeen inaysan helin, oo beledkoo dhan ayaga yihiin 80%. Qabiil walba ku imaada 80% annaga wayuu leeyahay magaalada, waana Soomaali caadadeeda waay. Maxaa marka lagu heli karaa cadaalad? Waxaa lagu heli karaa doorashada la yidhaahdo deegaanka ama konsalka marka la dhiso oo la raaco wixii la raaci jiray, cid walba muxuu ahaa cadaalad bay helaysaa. Cid walba waxay helaysaa maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa reer walba wuxuu helayaa wuxuu xaq u lahaa. Ninkii shanla wax ku qaadan jiray shanluu ku helayaa caagga shanlaha ah. Ninkii tobanla wax loogu shubi jiray tobanla soo qaadanayaa. Ninkii ay u buuxinayso maxaa la yidhahdaa fuusto, fuustadiisu garangarsan doonaa. Ninkii u buuxinayso booyad, booyadiisu garangarsan doonaa. Ninkii u buuxinayso muxuu ahaa tarele, tarelisu qaadan doonaa. Cadaaladda Ilaahay baa laga helaa, laakiin waxaa laga heli karaa qof iyo cod baa laga heli karaa, qof iyo cod baa laga heli karaa. Marka taas inta laga gaarahayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa 1000 tallaaba markaad u socoto hal tallaabaa la qaadaa. Tallaabada ugu horreyso la qaadahayo weeye konsalihii baa la dhisahayaa. Konsalaha marka la dhiso waxaa ku xigi doona qof iyo codkii weynaa. Marka waxaa weeye cadaaladna waa la heli doonaa. Cadaalad dadka fulin lahaa marka waa booliska Soomaaliyeed oo kaalmaysanahayo ciidamada qalabka sida, siiba saaxiibadood nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu inahaas inaan idiin sheegnaan rabnay. Waxaad xaq u leedihiin, waxaad xaq u leedihiin waan naqanaa insha Allahu tacaala. Dalka sidii muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa u dhalatay 2022-dii, dowladdan haatan aan ka tirsannahay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waa sax, waa sax in aanan gadal la imaanin, waa sax. Laakiin hordhaankii baan ahayn, waa nimid. Ilahay idinkiis dowladda o dhanna waa wada imaan doontaa, laabaheeda kala duwan baa imaan doono. Booliska booliskii xukumaa u imaan doono, taliyahooda imaan doono. Militariga militariga xukumaa imaan doono, taliyahooda u imaan doono. Nabad sugidda nabad sugidda xukuntaa u imaan doono, taliyahooda u imaan doono, agaasimahooda. Wasaarad wasaarad bay u imaan doonaan, barasaabow. Wasaarad walba, wasaaradda biyaha way imaan doontaa, wasaaradda maxaa la yidhahdaa haweenka way imaan doonaan, wasaaradda bey'ada way imaan doontaa, xanaanada xoolaha way imaan doontaa, wasaarad walba hay'adoo dhan way imaanayaan. Marka dadkii sugi lahaa amniga Gacantaana maxaa la yidhaahdaa amniga ku sugi lahaa, gacantaana doorasho ku gaarsiin lahaa, waa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliska oo hordhan u ah yaatiin. Maxaa yeelay tusaalahaas waxaa yidhi muxuu ahaa waagii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la weydiiyey isagoo xilligaas inuu ra'iisul wasaare u malaynayo, doorashada iyo dagaalka iskugu waysaan baa la yidhi. Gacantaana waa ku dagaalamaynaa buu yidhi, gacantaana doorashaan ku galaynaa. Tiyoo kale weeye oo haatan gacanna shabaabka la iskaga celinaya argixisada, gacanna doorashada lagu hergelin lahayaa. Dadka hergelin lahaa shabaabkana la dagaalami lahaa, doorashada hergelin lahaana adinka weeye.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay arrimo dhowra oo la xiriira gobolka Gedo in doorasho ay ka qabsoomayso oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho ka qabanayso iyo arrimo kale. Wasiirku waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in gobolkan Gado ay ka dhacayso doorasho, cidda hor istaagi kartana aysan jirin, Axmed Madoobena uu xoog ku haysto Kismaayo. Hadallada wasiirka waxaa qayb ka ah in magaalada Kismaayo iyo Afmadow oo labaduba Jubbaland ay haystaan in ay doorasho ka dhacayso. Suurtagalnimada in halkan ay ka dhacdo doorasho oo magaalada Kismaayo ahayd oo ciidanka Jubbaland ay haystaan iyo Axmed Madoobe taabacsan iyo Afmadow oo isla ciidankii Axmed Madoobe ay haystaan in doorasho lagu qabto ayaa sidoo kale halis weyn ah oo waxa aysan suuragal ahayn sida ay arrintaasi ku dhici karto. Dhanka kale, haddii aynu eegno faahfaahin dheeraad, waxay kasoo baxayaan howlgallo ballaaran oo ka socdo duleedka degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in lagu baadigoobayo xubno ka mid ah raggii dilka u geystay lixdii askari ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee 2 habeen ka hor lagu dilay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Masdile iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay howlgal ballaaran oo ay sameeyeen u suura gashay in lasoo qabto afar xubnood oo ka mid ah xubnihii dilka geystay, kuwaasi oo durbaba xabsiga la dhigay. Xubno kale ayaa muhiima. Sidoo kale xalay duleedka degmada Ceel Baraf waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey maleeshiyaad hubaysan iyo ciidanka dowladda. Ciidanku waxay raadinayeen dadkii dilkan ka dambeeyey, laakiin xubnaha kale ee maleeshiyaadka hubaysan ayaa rabay inay difaacaan xubnihii la baadigoobayay, taasi oo keentay in dagaal gacanka hadala uu ka dhex qarxo dhinacyada. Waxaana ilaa iminka socda baadigoobka xoogan oo loogu jiro in gacanta lagu soo dhigo nimankii dilka ka dambeeyey. Dilkaasi waxaa ka dhashay hadalhayn badan iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo adag. Soomaaliya oo dhan ayayna gaartay fariintaasi, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabooyin deg deg ah oo arrimahaasi la xiriirta qaaday. Guud ahaan saxbar, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa baxda barnaamijkooda leh nabadgelyo.